Wararka laga helayo deegaanka Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Milixle ee hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud waxa ay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay shan ruux oo isku qoys ahaa, iyadoo dadkii ka dambeeyey falka dilka ah ay goobta ka baxsadeen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay u tageen qoyskan oo ku noolaa deegaanka Ari Quruuf, islamarkaana ka mid ah qoysaska xoolodhaqatada ah, kadibna halkaasi ay ku dileen. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dableyda geysatay dilka shantan ruux ee isku qoyska ahaa ayaa la sheegay inay ugu galeen gurigooda, kadibna ay rasaas ooda uga qaadeen. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka oo la xiriira dilkan qoyskan loogu geystay deegaan hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Aanooyinka qabiil ayaa si aada ugu soo noqday muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Bishii Maars ee na soo dhaaftay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay deegaanka Xirsi Lugey ee duleedka degmada Balambal ku qabatay shir dib u heshiisiin, kaasoo lagu sheegay in lagu soo qaban doono cid kasta oo fal dil ah ka geysata deegaanada maamulka Galmudug. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.